Saaxiibtay 7 sano wax uur lamaysan qaadin oo awlaad maysan dhalin. Isbitaal walba iyo meel walbo waa ay tagtay. Baaritaanadii la sameeyey waxay sheegeen in aysan wax cilad ah qabin, ciladaasoo u diidi karto inay uur qaado. Saas ay tahayna 7 sano wax ubad ah maysan dhalin. Markii ay isbitaaladii ka daashay oo baaritaan walba iyo wax walboo la sameeyey laleeyahay waad caafimaad qabtaa oo wax dhibaato eh ma jirto, waxaa dhacday markii dambe inay samaysay oo ay akhrisay afartan dikri. Afartan dikri markay akhrisay, Ilaahay subxaanahu watacaala muddo bil ah ayuu uur ku siiyey. 7 sano waxay raadinaysay, hal bil oo keliya ayuu Alle subxaanahu watacaala ku siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo duceysa badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dembi dhaafo, noo naxariisto, na siiyo nimcooyinkiisa, intuu na siiyeyna oo noo siyaadiyo. Inta walaalaheena ee kurbaysan, ee murugaysan, ee dhibaataysan, qof kasta oo muslim ah muraadkiisan macsi lahayn Alle subxaana watacaala midigta inuu u saaro. Waalidiintiina soo koriyana, soo barbaariyay, heerkana la soo ekeysiiyana in Alle subxaana watacaala u dembi dhaafo, u naxariisto, kuna casuumo jannaatulfirdowsi alaclaa biidnillaah. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas ku saabsan dikriga iyo xuska Alle noocyadiisa kala duwan. Runtii ma sinno mar walba qof Alle subxaanahu watacaala habeen, duhur, galab, maalin xusaayo iyo qof khafle iskaga jira oo adduunyadiisa intuu iska dhexgalay anba Alle subxaanahu watacaala xasuusanin. Ma ogid meesha lagu soo jiro iyo xilliga aad dhimanaysa intaba. Marka inaad noqoto qof baraarugsan oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba xasuusta oo afkiisa uusan ka angagin dikriga Ilaahay inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Anu gudagalna qisadeena koowaad ee maanta. Qisadeena koowaad gabar ayaa inooga sheekeynaysa, waxayna leedahay: waxaa jirtay gabar aan saaxiiba ahayn. Gabadha aan saaxiibaha ahayn waxay reera lahayd oo la qabay muddo 7 sano ah. 7daas sano wax ubad ah may dhalin, wax uur ahna maysa qaadin. Waxaa dhacday inay dhakhaatiiro badan oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ay aado. Baaritaanadii la sameeyey iyada iyo ninkeediiba waxaa soo baxay wax dhibaato ah ama wax cilad ah maanta in aysan qabin oo ka hor istaagi kara inay uur qaado. Xitaa isbitaaladii qaar ay dhaheen daawo uma baahnid oo waxba daawaaba kuuma qorayno, waayo waad caafimaad qabtaa, ninkaaguna waa caafimaad qabaa, mana jirta maanta hal sabab oo aan ku sheegi karno ama aan ku dhihi karno sababtaa waxay kaa hortaagan tahay guur, inaad uur qaado ayay kaa hortaagan tahay. Waxaa dhacday gabadhan inay dadaalo badan samaysay, laakiin 7daas sano dhakhtar walba iyo meel walba uu dhaho dhibaato ma qabtid, ninkaaguna dhib ma qabo. Markii dambe waxay bilowday inay laasimto istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, iyo salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inay akhriso, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waxay kaloo bilowday sadaqo. Sadaqada Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ayay demisaa. Sadaqada Ilaahay subxaana watacaala waxay ka mid tahay waxyaalaha uu dadka naarta kaga xijaabo. Waxay kaloo samaysay gabadhan inay akhriso Suuratulbaqara. Suuratulbaqara, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicu minha albadala. Waa suurad baraka leh oo qofkii aan akhrisanin barakadaas ay ka maqan tahay, qofkii akhristana baraka uu helayo, noloshiisa, awlaadiisa, gurigiisa, wax kasta, hantidiisa loo barakeynayo. Dadka dadka dhiba ee dadka sixra ee dadka dhibaateeyana, qofkii suuradan akhrista waxba kama qaadaa oo xir sixir ayay u tahay. Waxay bilowday gabadhan inay akhriso istikfaarta, saliga Nebiga, sadaqada iyo akhrinta Suuratulbaqara. Afartaas shay ayay samaysay. Alxamdulilah, bil kadibna uur ayay yeelatay. Bal ka waran 7 sano qof aan uur yeelanin oo xitaa wax cilada aan qabin oo dhakhtar walba iyo qof walba uu lahaa waad caafimaad qabtaa?
Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa markay usoo dhawaatay oo istikfaarsatay oo saliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ay akhrisay oo sadaqo badan ay la baxday oo ay akhrisay Suuratulbaqara, hal bil gudaheed ayuu Alle subxaana watacaala uur ku siiyey. Taasi waxay caddayn u tahay ama ay muujinaysa awoodda Alle iyo qofku Ilaahay ka raali noqdo iyo qofka Ilaahay isku xira inuusa Ilaahay dayacaynin oo meel cidla ahna uu kaga tegaynin ayay taas caddayn u tahay. Qisadeena xigta gabar ayaa ka sheekeynayso. Gabadhani waxay leedahay: waxa iga soo dahay guurkii oo dadkaan isku levelka ahayn ama aan gayaanka ahayn gadigood ama kulligood waa ay guursadeen. Qof walba wuxuu ileeyahay maad guursatid iyo goormay guursan doontaa. Hadalladaas waxay tiri aad bay ii dhibeen, waayo wax aan gacantaada ku jirin oo Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jira markii ay dadka maalin walba ku weydiinayaan waa arrin dhib badan. Waxay tiri muddo 6 bilood ah ayaan waxaan akhrinayay Suuratulbaqara iyo istikfaarta. 6 bil ayaan akhrinayay istikfaar iyo Suuratulbaqara. Alle subxaanahu watacaala nasiibkaygii iyo calafkaygii ayuu albaabka iga soo geliyey. Alxamdulilah, guur barakaysan oo khayr qaba ayuu Alle subxaanahu watacaala i siiyey. Gabadhan xigta waxay leedahay: waxaan ahaa hooyo reer leh. Waxaa dhacday in ninkeyga uu ila dejiyey familkiisa ama reerkiisa. Markii hore duruufo dhaqaale ayaa sababay inaan la dego. Ballantuse waxay ahayd hadduu Ilaahay hanti iyo xoolo siiyo inuu idejiyo guri aniga iyo keligay ah iyo ilmahayga, si dhib iyo dhibaataba aan uga badbaadno. Ninkayga wuxuu xaaladiisa saas ahaadaba oo aniga familkan aan la deganayo culeysyo aan ka dareemo, laakiin nafteyda waxaan islahaa waa muddo kooban, waa waqti kooban, waa laga bixi doonaa dhibaatada. Laakiin ninkii markii uu noqday nin hanti leh oo wax haysta, uu awoodo guri gooni ah inuu na dejiyo, xitaa awoodo guri inuu noo gado, waa uu isbedelay. Wuxuuna yidhi inaad hooyaday la deganaato wax dhibaato ma aha, mana ka dheeraanayo hooyada iyo waalidkayga, halkan ayaad deganaanaysaa. Waxay tiri aniga gurigan waxaan ku qab culaysyo fara badan iyo isku dhac fara badan ayaa jiray. Waxaan jeclaa in banaanka la kala maro oo qof walba gurigiisa deganaado, laakiin ninkii sidaa ayuu yiri. Howlaad ayaa meesha joogtay, way igu adkaatay arrimihii oo idilna way igu cuslaadeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhankiisa aaday. Ilaahay ayaan bariyey subxaanahu watacaala. Waxaan akhristay istikfaarta oon aad u laasimeeyey tiri. Sidoo kale waxaan akhrisan jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, sadaqana waan la bixi jiray. Ilaahay dhankiisa ayaan aaday, waan istikfaarsaday, waan xawqalaystay, sadaqana waan la bixi jiray. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaygii waa uu ii sahlay si tartiib tartiib ah, ilaa ninkii uu ii yimaado uuna iga cudur daartay, uuna ii sheegay inuu khalad iga galay, maadaama ballankii ee ahaa markuu Ilaahay wax siiyo inuu meel gooni dejiyo. Waa uu i raaligeliyey, guri ayuu noo gadayay tir annaga aan leenahay ayaan u guurnay oo aan degnay. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo nimcadiisa iyo qofkii isku xira ama markuu culays dareemo dhinaciisa u ordo, Ilaahay subxaana watacaala culayskii kurbada uu ka qaadaa. Qofka markuu murugaysan yahay ama dhibaata ay haysato, waxay ka mid tahay waqtiyada ducada la ajiibo. Adiga markay murug ku haysato ama dhibaato ku haysato ama culays ku haysato, si niyad ah haddaad Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u cararto, Ilaahay kurbadaas iyo culayskaas iyo dhibaatadaas ku haysata intaba wuu ka feedi doonaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsanaa dikriga Alle halka ayay nagu ogyihiin. Haddaa muuqaalka meeshaan soo gaarto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaaraan. Qaybta hoose commentigan aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.